Ma jirto wax kala mid noqon karaa soo jiidashada aragtida ah ganacsi aan khatar lahayn. Arrintani miyay jirtaa? Dhab ahaantii, ganacsadu ma samayn karaan faa'iido iyagoo aan wax khatara aqbalayn? Arrintani maysan ka hor imaanayn aragtida ahayd khatarta iyo faa'iidada wada socdaan? Waxaa jira qaar ka mid ah su'aalo fara badan oo isweydiinayaan ganacsadu markay maqlaan ee fursado ganacsi oo aan khatar lahayn. Sidaa daraaddeed, hadda waxaa jira tiro ganacsato ah oo arrintaas ganacsigaa samaynaya, waxayna samaynayaan faa'iido iyagoo aan wax khatara qaadanayn, iyagoo ka qaybgalaya crypto arbitraging. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigoo Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan horaan aan ku baranno ee waxa la yidhaha crypto arbitraging. Waa nooc ka mid ah fursadaha ganacsi ee ka jira suuqyada caalamka oo lacagna lagu sameeyo. Nooca kan wuxuu gaar u yahay waxaa yar khatartiisa ayaa yar inta badan, ama khatartiisa ama khatar ma lahaba. Marka waxaan rabnaa inaan ku fiirno fursadaada ganacsi ama nooca ka mid ah ganacsiyada suuqyada caalamka looga shaqaysto, gaar ahaan suuqa cryptocurrency-ga ayaan fiirin doonaa. Ugu horreyn marka muuqaalkan wuxuu koobnaan doonaa waa maxay crypto arbitraging horta, maxay tahay, maxaa lagu qeexaa crypto arbitraging? Lambar 2, waxaan fiirin doonaa noocyada crypto arbitraging ay leedahay, imise nooc bay ka kooban tahay crypto arbitraging. Lambar 3, waxaan fiirin doonaa sidee faa'iido looga sameeyaa crypto arbitraging. Lambar 4, waxaan fiirin doonaa waa maxay khatarta la xiriirta noocan ganacsi ama fursaddan ganacsi ee ka jirta suuqyada caalamka. Marka qodobadaas ayaa rabaa inaan kaga hadlo muuqaalkan. Marka intaanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, ugu horeyn nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Sidoo kale muuqaalka haddaa ka hesheen, like-ta noo saar. Sidoo kale faallo hoos noogu reeb oo noo sii faafi, asxaab badan noo gaarsiiya. Aad baa u mahadsantihiin. Marka haddaan ku bilowno, waa maxay crypto arbitraging? Arbitraging waxa weeye waa inaad badeecad suuqa raqiis tahay ka gadatid, iskagana iibiso suuq kale ee qaali tahay ayaa leedahay arbitraging. Crypto arbitraging marka iyaduna sidoo kale waxa weeye inaad coin ka gadatid exchange uu raqiis yahay, exchange kale uu qaali yahayna aad iskaga iibsaa la yihahdaa crypto arbitraging. Arbitraging marka suuqyada caadiga badanaa way ka jirtaa. Dadka ganacsatada ah way eegaan fursadahaas. Waxaa arkaysa hal magaalo gudaheed inay ka jirto fursadaasi suuqyadeeda. Waxaa arkaysa badeecad ku jaban suuq, suuq kalena qaali ku ah ayaa ku arkaysa suuqyada caadiga. Marka ciddii markaa si fiican u fiirinaysa oo la socota ganacsiga ayaa arrinta fursadahaas ka faa'iidaysta oo samaysa arbitragingka. Marka arbitraging saasaa la yihahdaa. Arbitragingka markaas kiiskooda marka suuqyada marka caadiga ah way ka jirtaa, laakiin way ka duwan tahay. Sababtuna waxa weeye iyada maadaama ay cusub tahay cryptadu oo technology hadda cusub tahay oo xaalad hadda tawur ay ku jirto, kala duwanaa way ka duwan tahay marka la fiirsho. Marka fursadda arbitragingka waxaa abuuran laba waxyaabood ayaa abuuraa in kala duwanaato price coinka ama badeecaddu. Waxaa abuura laba waxyaabood. Ugu horreyn, market inefficiency ayaa abuura. Market inefficiency waxa weeye waxqabadka suuqyada waa kala duwan yahay. Suuqyada waxaa arkaysa waxqabadyadoodu kuwana wuu liitaa oo sellkooda iyo buyingkoodu aad buu hooseeya, kuwana waxaa arkaysaa in uu fiican yahay sellkooda iyo buyingkooda, macaamiil fara badan waa kala socdaan. Marka arrintaas waxaa ka abuurma suuqyada haddii saa kala duwanaadaan waxqabadkoodu, waxaa ka abuurmata fursadda arbitragingka way ka abuurmataa. Sidoo kale barrier markay dhacdo kale, caqabada jiraan, caqabada suuqa aan lagu gaari karin oo kale oo suuqa lagu gaari karin, badeecada laga soo gadan karin, iyaduna sidoo kale way abuurtaa. Marka sidoo cryptada, marka fursadda arbitraging cryptada wax macquul ka dhiga ama abuura waxa weeye waa exchange-nada. Exchange-nadu ugu horreyn liquidity-gooda waa kala duwan yahay, cashkooda oo buyingka sellkooda waa kala duwan yahay. Waxaa arkaysaa exchange-no coin aad ku haysta exchange-gaaga oo arkayso exchange kale, exchange xoogaa oo qaali kaad ku haystaa waa qaali, exchange kale aad tegaysa xoogaa waa ka jaban yahay, mid kale arkaysa waa kasii qaalisan yahay. Kala duwanaanshaha marka maxaa abuuraya? Waa buyingka sellingka exchange-nada ayaa abuuraya. Marka exchange qaarkood supply-ga ku badan, exchange qaarkood supply-ga ku yar. Marka fursad baa ka abuurmaysa crypto arbitrage halkaas ka abuurmi kartaa marka la fiirsho exchange-nada cryptada caadiga. Marka suuqyada waxa weeye exchange-nada. Qofka marka exchange-nada la socdo, indha indheeyo, subax kasta fiirsha, fursadda inuu ka heli karo ayaa macquul ah. Sidoo kale mar kasta oo ay ganacsatadu badanaaba markii fursad meel ka jirto, ganacsato fara badan ayaa soo gelaysa, aad baa loogu soo badanaya. Marka markay kusoo bataan ganacsatadu, fursadda waxaa laga yaabaa ama faa'iidadu inay yaraato oo tartanka badanaya. Caadiyanba sida caadiga ah, mar kastoo suuqa tartan ku bato, suuqyada ama ha ahaadeen suuqyada cryptada ama suuqyada traditionalka ah, faa'iidadu way yaraataa. Faa'iidadu marka ilaa ay gaaraan la yidhaha heer la yidhaahdo waxay gaaraysaa faa'iidadu zero ay gaaraysaa ugu dambeynta. Oo waxaa siira ka dhigaya shirkad kasta u leedahay adigu noqo midda priceka ugu hooseysa ku iibisa suuqa noqo, ayaa waxaa imaanaysa in marka dambe faa'iido la waayaba.
Badanaa suuqyadu waxyaabaha burburiya ka mid tahay. Inta badan competition inkastoo fiican yahay tartanku, way la taban fiican tahay, laakiin haddana tartanku meelo heerar oo macquul ahayn ayaa jirta. Waa marka alaabta la isku xaraasho oo nin kasta rabo waxa rabta gad saa kaa suuqa uga saarsid. Markaas waxay keenaysaa burbur, supplyga suuqyada ku badanaya, badeecadda ku badanaysa, badeecaddii waxay dhaafaysaa dadkii waxay u baahnaayeen bay dhaafaysaa, priceka dhulku gelaya, khasaara marka lagu gelaya. Marka arbitraginku exchange-yada way ka jirtaa. Exchange-yada qaarkood ayaa waxaa arkaysaa coino fara badan bay haystaan, waa sellkooda yar, kuwana coinku waa ku yaryahay, waxaa ka jira supply shortage baa ka jirta. Marka fursad baa ka dhex abuurmata exchange-yada noocaas ah. Marka ciddii fiirisa exchange-yada oo danaynaysa arbitrage inay samayso xilligan way ka qayb geli kartaa oo fursadaas waxaana ka samayn kartaa, faa'iido ka samayn kartaa. Marka haddaan imaano noocyada fursadaha arbitrage ka jira suuqa cryptocurrency-ga, waxaa jira noocyo kala duwan oo arbitrage suuqa cryptocurrency ka jira. Waxaa ugu horeeya cross exchange arbitraging. Noocan waa midka ugu fudud ee si fudud loo sameeyo. Waxa weeye isaga exchange kala duwan ayaa fiirinaysaa. Waxaa fiirinaysaa coinka, coin qiimihiisu, waxaa fiirinaysaa coin baad dooranaysaa coinka, waxaa fiirinaysaa exchange qiimihiisu ma kala duwan yahay mise waa isku mid. Markaad ogaato in qiimuhu kala duwan yahay exchange-nada coinkan, ayaa waxaa ka gadanaysaa midka qiimihiisu raqiis yahay, exchange-ga uu raqiis ka yahay ayaa ka gadanaysaa. Kabacdina waxaa u diraysaa exchange-ga uu qaali ka yahay, halkaasaa ka iibinaysaa markaas. Marka fursadaas price kala duwanaanshaha qiimaha ayaad ka helaysaa, faa'iido ka helaysaa. Marka kan waxaa marka muhiim u ah, la rabaa inaad muhiimadda siisid, waxa weeye timeka ay qaadanayso labada exchange inay isugu gudbaan coinka la isugu diro, waa inaad fiirisaa. Marka si degdegsiya aad u degdegsiyaha si dhaqso ah waa in la isugu diraa. Marka fursadda la arko in la ogaa in la kala duwan, inay price kala duwan yahay markii la arko, waa in si dhaqso ah la isugu diraa coinka labada exchange. Haddii saas uusan dhicin, aan saa la samayn, ee fursadda markaa kala duwanaanshaha price isla markaa waa meesha waa ka baxaysaa, sababtoo waad ogtiin suuqa cryptocurrency waa volatile. Markan waxaa muhiim u ah degdegsiyaha coinka uu soo gudbayo labada exchange ayaa muhiim u ah.
Nooca labaad crypto arbitraging, arbitrage ka jira cryptada, waxaa la yidhahdaa triangular arbitraging. Triangular arbitraging wuxuu ka dhacaa ama dhacaa markii uu price kala duwan yahay coin la isku iibsan karo hal exchange gudihiis. Tusaale ahaan, haddaan tusaale in la wadaago sameeyo triangular arbitraging si kooban. Ugu horreyn waxaad soo gadanaysaa, kasoo qaad waxaad gadatay BTC, 1 BTC waxaad gadatay 103,400 ayaa gadatay. Markaad BTC da intaa ku gadatay, BTC daad waxaa u bedelanaysaa Ethereum. Waxay ku goysay 29,000, 29 xabo Ethereum ay ku goysay. Marka Ethereum u bedelatay ayaa isla Ethereum waxay usii bedelaysaa Litecoin ay usii bedelaysaa. Litecoin waxay ku goysay 984 xabay ku goysay. Litecoinka marka waa sell baad haysaa, waa iibinaysaa. Waxaa ku gadaysaa USDT waa gadaysaa, qiimaheeda ku dhufanaysaa, 103,320 kun oo dollar bay ku noqotay. Marka intaa ku noqotay, dib waxaa ugu celinaysaa coinka originalka BTC dib ugu laabanaysaa lacagta. Marka waxaa dib waxaa loogu gadanayaa BTC dib loogu gadanayaa. Marka waxaa la fiirinayaa original price hadda wuxuu ahaa 103,400 ayaa marka hore ku gadatay BTC. Haddana markaad gadato imisay ku goynaysaa lacagatan BTC ayaa fiirinaysaa. Haddii marka kala duwanaanshuhu ama uu bato intay ku geysay BTC ku geysay, faa'iida marka joogta. Haddii laakiin intay BTC ku geysay lacagta ugu dambeysa, khasaara ku jirta. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa triangular arbitraging. Isla sidoo kale waxaa jira nooca nooc la mid ah oo triangular arbitraging ah oo fursad iyaduna ka jirta suuqa cryptada. Tan waxaa laga fiirinaya dhanka sarifka lacagaha. Badanaa tan waxaa la yidhahdaa fiat triangular arbitrage ayaa la yidhahdaa. Iyadoo waxaa lagu base garinayaa sarifka lacagaha qalaad ayaa la fiirinaya. Tusaale ahaan, waxaa samaynaysaa Bitcoin ayaa waxaa ku iibsatay USD, dollar ku gadatay, Coinbase baa gadatay kasoo qaad. Kabacdina waxaa u diraysaa lacagtii Bitcoin, waxaa u diraysaa exchange le Upbit ee South Korea. Marka waxaa ku iibinaysaa South Korea lacagteeda ayaa ku gadaysaa Bitcoin, sell baa dhahaysaa. Marka goortaa gado lacag South Korea ku gado, dib ayaa waxaa ugu bedelaysaa dollar. Marka waxaad fiiraysaa differencega, marka ayaa fiiraysaa dollarka waxa kugu soo kordheen mase waxbaa kaa dhinmay. Qaabkana waa loo isticmaalaa triangular arbitrage. Dhanka waxaa laga fiirshaa exchange waa laga fiirshaa. Waxaa laga yaabaa $100,000 inay kugu fadhiday Bitcoin, kabacdina waxaa ku gaday lacagtii South Korea ku gaday. Waxaa marka lacag South Korea ah ku gaday, misna dib ayaa wax u gadatay, dollar ugu soo bedeshay. Waxaa laga yaabaa boqol iyo meelaha kun, 101,000 ilaa $105,000 inay ku noqoto. Marka faa'iida qabtaa. Sidoo kale waxaa dhici karta inay sidoo kale boqol iyo ka hoos marto, 199,000 meelaha 500 inay ku noqoto ayaa dhici karta. Markaana khasaara ku jirtaa. Marka qaabkana waa loo sameeyaa triangular arbitrage. Labada nooc ayaa loo sameeyaa inta badan ee suuqa cryptocurrency-ga.
Nooca saddexaad ee fursadda arbitrage ka jirta suuqa cryptocurrency waxaa la yidhahdaa waa decentralized arbitrage. Tan waxa weeye in trade laga sameeyo exchange-nada madaxa bannaan ama la maamulo iyo kuwa aan la maamulin in trade laga sameeyo. Tusaale ahaan, exchange-nada badanaa caadiyanba waxaa jirta qaab automatic ah oo lagu xirto qalabkaasi. Marka wuxuu sahlayaa inuu ogaado markii difference u dhexeeyo coinanka exchange-nada. Marka wuxuu sameynaya isagaa ka shaqeynaya, qaab automatic u shaqeynaya, wuu isku bedelaya marka coinanka. Marka faa'iido ku samayn karaa. Marka qaabkaas wuu jira qaab automatic, laakiin qaabka manualka markaad fiirsho, waxaad fiirinaysaa exchange-nada ayaa soo fiirinaysaa kuwa madaxa bannaan ama la maamulo iyo kuwa aan la maamulin iyo kuwa la maamulo ayaa fiirinaysaa. Markaas goortaad suuqyada tagto, waxaad ogaanaysaa Bitcoin oo kale aad dooranaysaa, Bitcoin oo kale eegaysaa. Bitcoin marka waxaad fiirinaysaa kala duwanaanshaha qiimaheeda exchange-nada la maamulo iyo kuwa aan la maamulin, qiimada ma kala duwan yahay. Tusaale ahaan, haddaan fiirino hadeer, haddaan soo qaadano mid ka mid ah, haddaan inagu fiirino tusaale taa halka ku dabaqno, halka sida muuqata hadda Bitcoin oo kale exchange la Binance waxay ka joogtaa 103,625. Waa centralized isagu. Waxaan raadinaya exchange kale ee decentralized ayaa fiirinaynaa. Kasoo qaad MEXC ayaan soo dooranay. MEXC haddaad fiirisaan, waxay ka joogtaa 103,500 ayaa ka jirta. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Waxaa u dhexeeya $100 meelahaas u dhexeeya halkaa. Marka waa fursad. Waxaa ka gadanaysaa MEXC ayaa Bitcoin ka gadanaysaa 103,500 ku iibsanaysaa. Waxaa ka gadaysaa misna iskaga iibinaysaa Binance baa keenaysa, usoo diraysaa. Waxaa ku gadaysaa 103,600, $100 adu meelahaasa ka helaysaa. Laakiin waxaa jirta waxyaaba loo baahan yahay marka intaadan samaynta ah aad inaad ka baaraan degto, iyadana waa arkaynaa. Marka kaasuna waa mid kamid ah noocyada fursadaha ka jira. Sidaa dalka muuqata, fursad baa ka jirta labadaas exchange. Qofki si fiican u fiirsha, waxaa leeyahay lacag ka badan exchange kale inay xataa si aad u kala duwan yahay dhici kartaa baa dhici karta. Haddaad si fiican usii barbarto suuqyada exchange, haddaad barbarto, waxaa laga yaabaa fursad kala duwanaanshaha price-ka coinanka inaad aragto inay aad u kala duwan yihiin. Marka fursaddaas baa qaadan kartaa oo ka faa'iidaysan kartaa adigoo aan arrintan. Waxaa muhiim waxay tahay arbitraginku khatartiisa aad bay u yar tahay. Marka qofkii isku daya inuu trade ka samayn karo waa trade garayn karaa oo isagu arrintaas ku mashquuliya, lacag buu ka samayn karaa. Marka qaabkaas kuwaas kaasuna waa kan saddexaad ee fursadda saddexaad ee ka jirta arbitrageka suuqa cryptocurrency-ga. Marka haddaan aragnay noocyada crypto arbitraging, waxaan isweydiinaa sidee faa'iido looga sameeyaa crypto arbitraging. Crypto arbitraging inaad faa'iido ka samayso waxay ku xiran tahay dhowr factor bay ku xiran tahay ama dhowr waxyaalood bay ku xiran tahay. Ugu horreyn waxay ku xiran tahay speedka, degdegsiyaha ayay ku xiran tahay coinanka aad soo gudbinaysid exchange-nada waa muhiim. Cryptada way ka duwan tahay suuqyada traditionalka caadiga, way ka duwan tahay, waayo suuqa crypto marketka wuxuu shaqeeyaa 24 saac, toddobada beri wuu shaqeeyaa. Marka pricekiisu aad isu bedelaa. Marka markaad rabto, haddaad rabto inaad faa'iido ka samayso, waa inaad si dhaqsaa coinanka soo gudbiso exchange-nada. Markaad transfer samaynayso, soo gudbinayso, waa inaad waqtiga ay qaadanaysa aad u yaryahay. Marka faa'iido waa ka samayn kartaa, laakiin haddii waqtigu dibdhac yimaado, faa'iido ma samayn, faa'iidada meesha waa ka baxaysaa. Waa mid. Arrinta kale xigta waxa weeye transaction costiga waa inaad xisaabisaa. Waxaa jira kharashaad la xiriira markaad arbitrage samaynaysid. Waa markaad sidoo kale exchange-ga markaad coinka gadanaysid, kharash baa la xiriira oo trading fee baa jirta ama network fee ayaa jirta. Sidoo kale waxaa jirta trading fee baa jirta. Waxaa kaloo jirta withdraw fee ayaa jirta. Waxaa khidmadahaas oo dhan waa inaad xisaabisaa. Markaad khidmadaha xisaabiso, aad ogaato horta inuu coinanku, markaad soo ogaatid in laba exchange ka jirto fursad, kabacdina waxaa u dhaqaaqaysaa inaad xisaabiso khidmadda ku baxaysa imise tahay. Khidmadda markaad ka jarto kharashaadka trading fee ama transaction cost oo dhan markaad jarto, waa inay markaa faa'iido kusoo hartaa. Markaas waa samayn, faa'iido waa ku samayn kartaa. Laakiin adoon xisaabin trading fee-ga, adoon xisaabin withdrawal fee-ga, hadhow lacagta exchange inta kala baxayso khidmad buu kaa goosanaya exchange. Network fee-ga adoon xisaabin haddaad dhahdo arbitrage baska, waxaa laga yaabaa inaad khasaaro ku gashid ayaa dhici karta. Marka kow muhiim waxaa ah inaad transaction fee-ga aad u fiiriso, waa muhiim. Speedka waa inaad fiirisaa. Arrimahaas faa'iido ku samayn karta markaad fiiriso. Sidoo kale liquidity-ga, liquidity waa arrinta ugu muhiimsan waayado, aad buu factorkan muhiim yahay. Markaad rabto inaad marka exchange oo kale, laba exchange aad rabto inaad ka samayso trade ka samaysid, waxaad fiirinaysaa exchange trading sidee bay tahay liquidity-kooda, buying and selling exchange yihiin. Tusaale ahaan, waxaa exchange qaar dhici karta inay high liquidity yihiin oo cashka buying sellingkoodu fiican yahay, trading ku ogolanaya qofka. Marka hadday high liquidity yihiin, waxay ku ogolanaya inaad samayso trade ku samayso oo buying and selling waa ogol yihiin.
Laakiin markay low liquidity yihiin, waxay keeni karaan in kaa daahdo inaad coinkii sell ku samaysid. Way kaa daahi kartaa, waayo cash ma haystaan exchange. Arrintaas marka waa arrin muhiim. Marka liquidity-ga xagee ka fiirinaysaa? Marka liquidity-ga tusaale ahaan, sidee exchange ku qiimeynaysaa liquidity-gooda, sidee u kala duwan yahay? Haddaan marka eegno halkan, halka waxa weeye waxaan soo qaatay Binance Exchange. Binance Exchange liquidity aad bay u fiican tahay, laakiin exchange qaarkood liquidity ma fiican. Hadda halka laga fiirinaya, halka laga fiirinaya liquidity score waa kan, high high baa ku qoran, ma jirta ku dhamaan. Markaad rabto inaad Ethereum ku iibsatid ama ku bedelatid USDT, liquidity aad u sareysaa, scorekiisu waa 1000 plus weeye halkaas ka muuqata. Exchange kale marka qaarkood baa waxaa laga yaabaa, hadda fiir, haddaan exchange kale fiirino, waxaa dhici karta inay fursadaas ka jirin oo liquidity ka hooseyso. Hadda soo qaad Gate oo kale, soo qaado liquiditygiisa fiirsha, Gate liquidity scorekiisa fiirinaysaa. Halka ka fiirisa. Hadda fiiri BTC Ethereum USDT. Markaa fiiriso, kii wuxuu ahaa 1000 iyo plus buu ahaa, kan waxaa ka muuqata 875 way. Liquidity scoreku way sareysaa, laakiin wuu ka hooseeyaa marka la fiirsho Binance Exchange. Marka liquidity-guna waa muhiim markaad rabto inaad samayso arbitraging, gaar ahaan cross exchange arbitrage. Markaa fiiriso, waa inaad exchange inaad fiirisaa. Dad badan baa hadda waxaa arkaysaa waxay ku leeyihiin coin baan exchange gatay, markaan gatay faa'iido sameeyay ayaan isaga iibin waayo coinkii. Problemku waa maxay? Liquidity-ga weeye. Liquidity-giisa coinka ayaa hooseeya, cashka uu haysto ayaa hooseeya. Marka waxa aad ku sell garaysa meesha kuma jirto, lacagba cashba kuma jiro exchange maba haysto, cashkiisa ayaa aad u hooseeya. Marka ma samayn kartid sell, ma samayn kartid marka cashkiisa hoose. Ama waxaa laga yaabaa inuu qaato waqti, hadhow ka bacdi uu ku gado, soo qiimihii meesha arabtay uu ka hooseeyo. Marka liquidity-guna waa muhiim, arrimaha fiirinaysa ka mid tahay markaad rabto inaad samayso crypto arbitrage, haddaad rabto inaad faa'iido ka samayso. Marka waa maxay khatarta crypto arbitrage ay leedahay? Inkastaan sheegnay inuu yahay ganacsigani mid aan khatar lahayn oo faa'iido lagu sameynayo, haddana waxaa jirta weli khatar yar oo la xiriirta crypto arbitragingka. Markaad rabto inaad bilowdo marka crypto arbitragingka, waa inaad khataraha kan muhiimadda siisaa. Ugu horeyn waxaa jirta la yiraahdo slippage. Slippage waxa weeye waa priceka ku tala gashay inaad ku gadatid oo rajaynaysid. For example, waxaa aragtay fursad inay ka jirto exchange. Exchange ayaa coin ka iibsatay raqiis ah, exchange kaloo qaaliya ayaa u dirtay. Kabacdin markaad gaday, qiimihii aad ku tala gashay maaha, qiimo kale oo ka hooseeya ayaa ku iibisay coinkii, ama waxaa la kulantay qiimihii inuu ka hooseeyo coinka. Marka waxaa priceka markaa aad ku iibisay iyo priceka aad rajaynaysay ayaa kala duwanaada. Marka taa waxaa la yihahdaa slippage ayaa la yihahdaa. Khatartaas ayuu leeyahay. Khatarta xigta waxa weeye, waxaad ogaataan arbitrage waxaa abuura waa markuu suuq yahay volatile ayaa abuurmataa. Waa marka volatility aad u sareyso, suuq aad isu bedelayo ayaa laga arkaa fursadda arbitrageka. Marka haddii volatility iyadana ay tahay low noqoto, suuqii oo low tahay, markaa fursadda meesha ma jirto arbitrage lagu samayn karo ama meesha waa ka baxaysaa. Marka iyaduna waa khatar kaloo jirta. Haddii mar volatility hoos u dhacdo coinka, markaa meesha waa ka baxaysa fursaddii arbitrage ayaa meesha ka baxaysa. Khatarta kale waxaa weeye low liquidity. Waxaan ii sheegay liquidity-gu waxa weeye buying and selling ama cashka suuqa coinku haysto ama exchange uu haysto ayaa la yidhaha liquidity. Hadduu liquidity high liquidity hadduu yahay, buying iyo selling iyo trading volume hadday fiican tahay exchange-ga, that means waa maxay? Exchange-gaas waa lagu samayn karaa arbitraging. Laakiin haddii ay jirto liquidity hooseyso, hadda arkayna liquidity score baa jirta, haddii ay hooseyso liquidity score-ka, buying iyo selling exchange-ga hadday hooseyso, khatartu waxa weeye in ay markaad aad gado, waxaa soo aragtay fursad ah in exchange-gan qiimo sare uu ka joogo coinku, exchange kaloo raqiis yahay kasoo gadatay, exchange-ga usoo dirtay, kabacdi waxaad tiri gad, wuu ku gadmi waayey. Khatarta dad badan baa arka oo ay la kulmaa, wuu iibsami waayey ama waqti buu qaatay, delay baa dhacay. Delaygaas marka wuxuu keeni karaa inuu meesha ka saaro fursadda ay arkaysa, faa'iidadaada meesha inuu ka saaro ayaa dhici karta. Marka muhiim weeye inaad liquidity fiirisid exchange-ga, maxay scorekiisu imisu joogaa liquidity, waa muhiim inaad fiiriso. Hadduu low liquidity yahay, markaa kama dhici karto arbitrage, kama dhici karo exchange-ga. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabeynaynaa, shaki kuma jiro In ay fursad ka jirto uu leeyahay ganacsiga arbitrage-ku, taasha kama jiro. Marka maantana suuqyada wuu ka jiraa. Saa daraaddeed, inkastoo cryptadu tahay ay cusub tahay, xaalad hadda horumarkeedu ay hadda horumar ku jirto, laakiin haddana weli waxaad ka samayn kartaa fursad, waxaad ku samayn kartaa faa'iido aad weyn ama faa'iido muhiim ah ayaa ka samayn kartaa suuqa cryptada adoo isticmaalaya crypto arbitrage-ka. Marka intaasaan ku joojinay, saaxiibayaal, daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo biiro, subscribe noo saara, haddaa ka shalagto noo saara, faallo hoos noogu roonsa faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.